Dowladda Soomaaliya ayaa gashay marxalad jahawareer ah sanadkan sii dhammaanaya ee 2024. Jahawareerkan siyaasadeed ee xukuumadda ayaa yimid wixii ka dambeeyey heshiiskii Addis ay ku wada galeen madaxweynihii Somaliland Muuse Biixi iyo ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed. Dood dheer kadib oo ka dhalatay heshiiskaasi, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa tagay Ankara si uu wadahadal toos ah ula yeesho dhiggiisa Itoobiya, halkaas oo burin iyo balankabax ku noqotay dadka Soomaaliyeed, maadaama madaxweynuhu sheegay inaanu la fadhiisan doonin Itoobiya ilaa iyo ay ka laabato heshiiska sharci darada ah.
Ma qarsana, ma qarsoomin. Dowladda Itoobiya ee dariska aan nahay waxay sheegtay: gob ma ahidiin, sovereign ma ahidiin, idinla tashamayno, idin warsamayno, waxaad samaysateen oo adig waa dowladdeena aad leedihiinna dowladdiin dowlad ma aha. Dhulkaana nus anaa qaadanayo, walaalaan nahay, derisaan nahay, nuskaan waxoogaa yaa ma aragtay. Ha shalay deris maanaan noqon weligeenna, meeshaanaan kala deganayn. Haddii maanta dhul laysku sheeganayo, annagay tahay inaan ku sheeganno Etoobiya, annagay tahay Etoobiya inaan dhul ku sheeganay, ayadoo inaan dhul nagu sheegata ma aha, nagumana sheegan karto, naguma sheegan karto. Intaan ka sheegnay cadow waa hal, waa Shabaab. Maanta waa labo. Waa awoodnaa, shacab iyo ummad jirtaan nahay. Shabaabkana waa iska celinaynaa, duulimaadka dibadda ka yimaadna waa iska celinaynaa, intaba waa isaga filannahay. Ninkii qaba inaanu isaga filnayn ka kacaan lena, hurdada waa hurdo haysaa, waa isaga filannahay, waana isaga filnaanaynaa. Marka nimaan muxuu ahaay gobnimadeennii aan aqbalsanayn oo dhulkeennii nusaan qaadanayaa leh, shacabkeennina waa kala qaybinayaa, nusna waa saasaa tihiin, nuska kalena waa saas na kala dhahayo, isaga waa cadow. Iska dhicin, iska celinowna mudan yahay, waana iska celin jirnay weligeen, ka fac waana la yaqaan, maantana waa iska celin. Dadkii aan nahay, dadkii aan nahay, ismaanaan bedelin, kuwii shalay ilmahoodii aan nahay. Waa iska celin jirnay, waa iska caabi jirnay, waana ka guulaysan jirnay, waana ka guul.
Balse ma dhicin taas oo kulanka labada nin ayaa dhacay iyadoo Itoobiya ay ku adkeysanayso mowqifkeeda, taas oo meesha ka saartay dhammaan doodihii madaxweynaha Soomaaliya Dr. Xasan Sheekh Maxamuud. Dhinaca kale, tuhun xoogan ayaa galay heshiiskaas oo dowladda Soomaaliya aanu u faafin si dhab ah. Ha yeeshee, madaxweynaha ayaa shalay wafdi u diray magaalada Addis ee caasimadda Itoobiya. Tallaabada wafdigan la diray ayaa loo arkaa mid dhaawacaysa qabka Soomaalida, maadaama iyagu ay yihiin dadka dhibanaha ah oo madax banaanidooda la farageliyey. Balse taa beddelkeeda, wafdiga matalaya dalkeena ayaa Itoobiya u tagay si loo dhammaystiro heshiiska labada mas-uul ay kusoo galeen magaalada Ankara ee dalka Turkiga. Wadahadaladii Ankara waxaa loo arkayay kuwa Itoobiya xadidaya si ugu yaraan aysan qeyb ugu noqon garabsiinta maamulada ka jira dalka, balse taasi ayaa noqotay waxba kama jiraan kadib markii shalay ciidamo Itoobiyaan ah ay dagaal toosa la galeen kuwa Soomaalida ee ku sugan gobolka Gedo. Dagaalkan ayaa u dhexeeyey ciidamada dowladda ee ku sugan Gado iyo kuwa maamulka Jubbaland. Ha yeeshee, ciidamo Itoobiyaan ah oo ku sugan gobolkaasi ayaa ka soo baxay xeryahoodii iyaga oo si toos ah ula dagaalamay ciidamada Soomaalida, waana mid ka mid ah tallaabooyinka sharci darada ah ee Itoobiya ay ka dhex wado gudaha Soomaaliya. Saacado uun kadib, sida caadada ah, dowladda Soomaaliya ayaa cambaareysay weerarkaas, iyada oo wafdigii ay dirtana ay joogaan magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya. Warqadaha cambaareynta falalka Itoobiyaanka iyo kuwa taageeridda ee loo dirayo ayaa ah mid joogto ah sanadka dhammaanaya ee 2024, iyadoo toddobaad uun ka hor madaxweynaha Soomaaliya uu sheegay in ciidamada Itoobiya ay Soomaaliya la garab taagan yihiin hiil iyo hoo. Ha yeeshee, xilligan loo baahan yahay in Itoobiya ay kasii mid ahaato ciidamada howlgalka u jooga gudaha Soomaaliya. Dhinaca kale, wafdi kale oo uu hogaaminayo wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa ku sugan dalka Masar, kuwaas oo shalay heshiisyo militari kala saxiixday Qaahira. Inkastoo Masar ay dib ugu laabatay danayntii Soomaaliya tan iyo kulankii Ankara ee toddobaadyo ka hor dhex maray hoggaanka wadamada Soomaaliya iyo Itoobiya. Tallaabooyinka isbarbaryaaca ah ee dowladda ayaa loo arkaa mid mowqif la'aan ah sababo la xiriira warqadaha isdiidan ee ka soo baxa wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkeena. Soomaaliya ayaa weli goosan midkood haa ama maya, taas oo meesha ka saartay.
Dhammaan qabkii dowladnimada ee laga filan karay madaxda talada haya. Si kastaba ha noqotee, dalka Itoobiya ayaa guulo waaweyn ka gaaray heshiiskii ka dhacay dalka Turkiga, sida ay qabaan dad badan oo Soomaali ah. Ha yeeshee, dowladda Soomaaliya ayaanu weli ku guuleysan in Itoobiya ugu yaraan ay ku qanciso in garabsiinta ay ka dayso maamulada kasoo horjeeda dowladda dhexe ee Soomaaliya. Ha yeeshee, taasi ayaa u muuqata mid ra-iisul wasaaraha Itoobiya uu gaashaanka u duruuray, ayadoo madaxweynaha Soomaaliya uu xilligan dhex muquunanayo guuldarooyin waaweyn uu kasoo gaaray shirkii ka dhacay magaalada Ankara ee dalka Turkiga. Cabdiraxmaan Kulmiye, warbaahinta RTN, magaalada Muqdisho.